Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, horta ardaydu waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinaynaa marti sharafka magaca iyo maamuuska leh ee madasha nala joogta, ay ka mid yihiin oqaasha, waxgaradka, abwaaniinta iyo marti sharaf kale magacyadooda aan soo koobi karayn. Intaa kabacdi, muddo badan baad fadhideen, dad badan baa idila hadlay. Munaasibaddu waxay ku saabsan tahayna maanta baa laga warramay. Kolley waa xuska sanad guurada ku siqaysa 20 iyo sanad guuradii ka soo wareegtay furitaanka ama aasaaska dugsigan Ablaale haddaad dhiganaysaan, oo ku astaysan ama ku beegan 28-da bisha 11aad ee maanta oo kale ahayd. Marka ma raba inaan hadalka ama khudbado dheer kasii jeediyo, sababtoo ah maanta olba ardayda ka socdo, maanta olba bay dad iga aqoon badan oo iga waayo aragsan oo in badan joogi jiray ee ka sheekeynaya waxay usoo joogeen. Waxaan se rabaa muddadii koobnayd ee macallinka ka ahaa kana ahay dugsiga Ablaal wixii aan ku arkay inaan marka koowaad sheego, mar labaadna waxa hadda aan ku shaqayno aan ka sheego, mar saddexaadna ardayda la dardaarmo. Saddexdaa qodob baan si kooban inaan u sheega rabaa. Marka koowaad, markii aan imiday Ablaal, waxaan ugu imiday macallimiin iyo maamul midaysan, kabacdina aan ka qayb noqonay. Waxaa kaloo ugu imanay arday leh dhugasho dheer iyo dhegaysi fiican, akhlaaq iyo edab iyo fikir suuqan. Intaasi waxay keentay in uu yeesho iskoolku uu noqdo ama uu helo arday intan leeg oo wax ka dhigata. Waxaana taas maqhraati u ah oo maanta maragmadoonto ah xafladdan maanta aan joogno abaabulkeega waxaa la galay shalay galab, shalay galab baa la galay. Quruxda iyo qaabkay u taallana waad arkaysaan. Taasna waxaa suurtogeliyey Rabbi kasokow maamulka oo markiisii hore la tashaday maamulka ugu sarreeya iyo macallimiinta, kabacdina dadka uu ku dhaqaaqay iskoolku ay ka mid yihiin ardayda ugu sarreysa la hawlgeliyey. Kabacdi ay taa keentay. Dad badan waxaan arkay markaan wada sheekaysana macallimiinta qaarkood ay yidhaahdaan waxa uu macallin maamulku dabacsan yahay ama ardayda noo soo gudbisaa ama daabuurka umaan kula kulanaayo maanta waxaasaa jirinaya. Annagu taas ma qabno. Haddaan runka sheegno, annagaa nagala tashadaa, macallimiintaa lagala tashadaa, wixii macallimiinta kasoo fula ardayda loo sheegaa, waxaasaa lagu shaqo galaa. Waa nidaam. Kaasna waxaan is leenahay kolley Ablaal wuxuu soo gaadhay xilligii nidaamku jiray, sababta uu nidaamka u raacay xilligii nidaamku jiru soo maray. 88 waa xilligii dowladda Soomaaliya ee dowladna ka horreyn, tanna imika jirto uu soo gaadhay. Markaas haddaan usoo noqdo ardaydii, annaga waxaa noo tala ah ardaydii annagu maalin kasta waan isla hadalnaa, waxbaan isbarnaa, waxbaan isku darsanaa, fikir wadaag baa naga dhexeeya. Fikir wadaagaygu wuxuu yahay aqoonto halkay maanta taagan tahay inaan ka tallaabino oo meesha aan tiigsanayna inaan gaarsiino. Abwaan Xamaray gabay uu waxoogaa ku jirtay haddaan soo qaato, wuxuu yidhi: "Ka tashada tabaalaha adduun oo mid mid u teeda, taariikh qurxoon iyo dad yahow talana meeleeya. Raggii hore tacabkuu dhigee, raggii hore teelka laga buuxshay, ka tallaabiyo meel tusmale tacalimkeed baada." Taasaana noo tala annaga, taasaa noo talaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta halkay aqoontu taagan tahay inay ka sara marto. Waana aasaaska loo aasaasay iskoolka Ablaal, wuxuuna ka asaasan yahay heer tuulo iyo heer degmo iyo heer caasimada. Sababtuna waxa weeye in waddanka Soomaaliya oo dhan laga helo dad Ablaal ka soo baxa. Ablaal meel kasti waa ka furaynaa insha Allah, waddanka oo dhanna waa gaari doona insha Allah. Waxaa noo ballan inaan Idinkuna inaad dadaashaan, waxaan idinkula talinayaa inaad dadaashaan, dadaashaan oo dadaalkiina aad ka mira dhalisaan. Haddii maalin hadday wax kaa noqdaan, si berri waad gaari doontaa, insha Allah. Waxaa la idhahaa, fashilkii haddeer dhacay ninka raga wax uma dhibo, cashir buuba kuu dhigay. Qaladkiiyo dhaliilaha ku dhex jira naftaadee kugu dhuumanayo iska dhaaf kuley. May dhammaani dunidii, tan kale dhigeeda ku dhaqso kuley. Insha Allah inaan fursadda ka faa'idaysana awlaad ay noo badan, insha Allah. Asalaamu calaykum.